Dadka inta fadhiya marka hadda badankoodu waxay kaa sugayaan cadaalad. Cadaaladdaasna waxaad ku yeelanaya magac. Ani markii doorta kadib waan weydiiyey, su-aalaan weydiiyey, maxaa rabtaan idhahdeen, maxaa kasoo Saalaxo, dantaadu maxay tahay? Legend inaan maxkamada uga tagaa rabaa, inaan taariikh iyo sumcad uga tago bis. Xoolo ima dhihin, waa kana waa fadhiya haddaa been ka sheegaya. Intaas kelmadda oo Sheekh Cali noo sheegana Harvard horteeda waa ku qoran tahay. Gaaladu iridda intaadan gelin bannaanka jirdiinkay ku dhegan tahay inay aayaddaas Qur-aan soo qaataan. Waxaa keenay muhiimadda ay lahayd aayaddaasu ee ku saabsan cadaaladda. Adiguna waxaad naqanaya qof dahaba muhiimadda cadaaladdu ay leedahay haddii aad hirgeliso. Waana rajaynaa inaad hirgeli doonto. Waxa yaroo hadda aad bilowday marka haddii aad sii wado, qofaan ahay, qof ahaan waxay tabartay gacanaan kaa sii karaa, si caalamina gacanaan uga geysan karaa. Umaba sheegin, ugu faani maayo. Haddaba asoo ila hadlin welina uma sheegin aan si caalamiya gacan uga geystay si xilkaas maxkamadda ay u heli lahayd facilitation. Waxyaabaha uu bilaabay ninkan oo inteero aan ka ogaada in gacan la sii siiyo, asiga ima weydiisan ilaa hadda, asiga kalama hadlin. Kee waajib ku saaranay naqanaya haddii codkaagu oo wax ku taraayo, qof wanaag samaynayo, inaad kusii biiriso. Waana ku mahadsan yahay. Adiga waxaa laga rabaa waxay lagu keeno ijtihaad inaad samayso. Haddii aad khalad oo kaa dhaco adoo dadaala oo lilah ay kaa tahay, daruuro fiicanaad leedahay marka ijtihaadaad samaysa. Laakiin adoo og inaad khalad ku jirto haddaa xog ku rito, aday kuu tahay. Haddii marka iga raalli ahaada, wax yaroo mawduuca ka baxsan haddaan ku darsado, markee mujtamaca ay saameynaysaa tihiin. Xalana qaarkiin haddii aad aragteen Facebookgayga waa ku qoreen, baaritaan aan samaynayaan iska joojiyey oo gabagabeeyey. Sababtaan u joojiyena waxay ahayd anoo meel xun ila galay. Waa laba shay: daroogada beledka ka socoto ee gacanta la isugu duraayo. Wallaahi daraata anaa indhayga ku arkay nin la leeyahay cirbadi sideedoo isku duraa, gacanta inta buuxu dhaafto oo xabadka isugu duraya, dhiiga ka socda kulligiis, waana 25 jir. Wiilkaas haddii la yidhaha bambaqaada gurigaas ku tuur, hal cirbadaa lagu gadaa, waa samaynaa. Gabdho badanoo habkaas loo dullaystana waa jiraan. Waa waajib kulligeennana saaran. Maxkamaduna kiis qof saas haddii loo keeno, iyagaba dad ogaal beelay ah. Maalin horena waa ka hadlo, xataa Shiinaha markii Ingiriisku uu ku badiyey cirbadan oo kacaanka uu ka dhashay, si la yeela la waayo dadki. Marka waa qof zero ah, soo rajo aan lahayn. Dad 20 milyan ku dhow inta maraakiib lagu qaada badda ha lagu daadiya layiri. Ka jiritaankooda daawona male, dadkan dhib u geynaya cudurkaas daroogada. Hadda jaad iyo waxa laga sheegi jiray, ani nolosheeda jaad ma cunin, runtaa fiican. Kafee xataa ma cabin, kobshiin xataa ma reer baadiyaan iska ahay u malaynaa. Waxaas la sheegayo oo leeyahay xataa xashiishkii la sheegayo cirbad ka darnaa timide. Haddaad fiirsato xaafadda iyo diriska ma ku ekaanaysa, guriga ayuu kugu soo gelaya. Taas waa dardaaran aan uga faa'iidaysanaya bulshada horteeda. Waxaan kusoo khatimaa, ninkan hadduu yimaado waa taqaaniini, hal codsiga asiga ka codsanaa. Waa socod badanahay, waa qaab darana, waa dhacdhac badanahay. Haddii lay kaa keeno, adiguna markhaati ka naqday, anoo dembi soo galay oo aad tiraa odagaa taqiinay, waayo Yaxya xoogaa u fududee, aakhira anaa ku qabsanaya, aakhira ku haystaa. Dambiilaanahay, haddaa ii fududaysa aakhira anaa dacwo ku ah. Anoo xaq leh oo shiiqaalow iyo gar dara yahay, haddaa xaqayga iga qaada, iyada haddana waa ku haystaa. Adaa dadaalkaas laga rabaa. Waana mahadsantihiin, iga raalli ahaada, ninkaanaa yimid.